Mingiste waxaa meesha ka saaray Meles Zenawi, laakiin markii Soomaaliya lasoo fiiriyo, shaqadii Mingiste uu hayay buu isla Meles hayay. Meles baa tegey, Xaylamaryam Desalegn Xaylamaryam baa yimid, shaqadii uu hayay Meles buu hayay. Waxaa yimid ninka la yidhaahdo hadda meeshan mar haya Waalan baa yimid, shaqadii Meles iyo shaqadii kuwii ka horreeyey buu hayaa, waanaba ka sii daran yahayba. Innagu marka su-aasha isweydiintale waxay tahay: aaway hadafkeennii? Aaway risaaladeennii? Aaway wixii naga dhexeeyeyoo habal la iskhilaafsanaado, ha la kala qabiil duwanaade eh Etoobiya ku wajahnaameeye? Haddii ay noqoto sanad walba ama xilli dowladeed kasta inay qolo ay noqdaan wadaniyiin, qolona ay noqdaan dabadhilif, oo qolo laga saaro soomaalinimada, qolona soomaalinimadii ay ka xigsadaan inta kale, goormaan cadow iska dhicinaynaa? Sideedana shaqadeennu waxa ay tahay inaan mushkiladeenna daakhiliga ah xallinno, dhibaatooyinka gudaheenna ka jira aynu xallinno. Markay kuwaa xallismaan, shisheeyaha waynu iska qaban karnaa si fudud. Garbaduub haddii loo xirood gaarna ka ahaato, gacantii nin lihii goynaya way gumudantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Maanta waxaa noo dhisan laba maamuloo kasta oo darisa isma arki karaan, laakiin mid walba Etoobiya u calool furan yahay. Hubka way ka soo iibisaa, sadaqa uma siinayso. Markay islaayaan isaga iyo maamulka kalena, meydka waa isku tirsataa. Yaa loo shaqaynayaa? Shabaabkan qaati bilaahi laga taagan yahay waa gacantii labaad ee Meles Zenawi uu sameeyey weeye. Waxaan isku haysannaa yaa Xabashi soo geliyey Xamar iyo yaanan soo gelinin. Axmed Cabdi Godane baa ciidanka dagaalka geliyey, markii dambena isagaa ka soo baxay, ayadoo ay u tahay gogol xaar ah, waan cararayaa, isoo ceersada. Meesha ku dambaysana wada naqaanaa. Cadowgaad ishaysaan inaad isaga intaad isku dirto, shaqadii adiga aad qaban lahayd isaga uu qabto oo isagu iska laayo waxaad adigu ka layseen. Dhibkaa mana haysta mise nama haysto? Laba isdagaashan baa baxaya, midna xagguu diyaarad ka raacaya, midna halkan buu ka raacaya. Etoobiya Addis Ababa la isugu tegaya. Xagga marka la tago waxba isma dhihi karaan, halkan marka la tago waa la isqabiil caayaya. Annagu damaceenni aawe oo ahaa in siday noo damacsan tahay si lamida aynu u damacno oo aan iyaga gacan la galno? Awowayaasheen waxay dalkan ilaaliyeen ayagoona haysanin inta hadda maanta gacanta noogu jirto. Shaqadeennu waxa ay tahay inaan mushkiladeenna daakhiliga ah xallinno, dhibaatooyinka gudaheenna ka jira aynu xallinno. Markay kuwaa xallismaan, shisheeyaha waynu iska qaban karnaa si fudud. Laakiin iyadoo kuwa ay caaliq nagu yihiin, oo mid uu meeshan ka gunuunacayo, oo mid kale uu doonayo inuu waxa weeye wixii oo dhanba iibsado, oo mid kale uu doonayo inuu dantiisa ku gaaro, ma dhici karto cadow soo duulay inaan waxa weeye iska dhicinno annagoo waardiye ka hayna qayb annaga ka mida inayna warjeefaan ama nadac wareemaan. Ma dhici karto cadow inaan iska dhicinno. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Allahu naxariistay, Cabdullaahi Suldaan Timacadde: "Garbaduub haddii loo xirood gaarna ka ahaato, gacantii nin lihii goynaya way gumudantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa." Ma dhici karto adigiiyo walaalkaayo ishayo cadow idinka baxsan inaynu waxa weeye wax ka qabanno. Ma ku gudubna miyaa xaaladdan? Dadku way diriraan, waa heshiiyaan, dib baa la dhigaa wixii lagu diriray. Doqon baanana heshiinin. Maxaa doqon laga wada dhigay? Aw dadkeenni wax garanaya? Imise dal baa diriray oo burburay gadaasheen oo heshiiyey? Ruwaanda soo kuwaas iyagoo noo eg ma aha. Ninka meesha ka taliya dadka minority-ga oo weliba dadkii la laayay ah buu ka soo jeedaa. May ogola inay beddelaan. Limaada? Guushoodii bay ka dhex arkeen. Waxaan shaqadeennu ay noqotay keliya dowladnimada in laga raadiya manfac, haddii kalena qabiil qabiil iyo kooxo kooxo loola diro. Waxaasu caqligaasu goormuuna bixinayaa? Caqliga intee baan wadaynaa koox koox intaan u baxno, inaan shisheeye intaan wax u doonanno, kooxda kalena ay waddanka ka waardiyeeyaan oo ka celiyaan oo yidhaahdaan waa laydin qabanayaa iyo waa laydin maxkamadaynayaa iyo waa laydin laynayaa iyo waxaa tihiin dabadhilif baa tihiin? Goormaa laga weynaanayaa? Waxaynu u baahannaha in dib la isugu laabto haddaan Soomaali nahay.